Videogan waxa uu ku socdaa qof waliba oo aaminsan in lacagtu ay tahay furaha nolosha. Gabadhan magaceedu waa Luushi, ninkanna waa maalqabeen reer Sacuudi ah, magaciisuna waa Suweyd Aljasiir. Suweyd Aljasiir gabadhan waxa uu usoo bandhigay dalab qaali ah, kaasoo uu doonayo inuu ku guursado, balse gabadhan ayaa kaga falcelisay si la yaab leh. Falcelintaas ayaana lagu tilmaamay falcelin geesinimo leh oo ay tahay gabar waliba inay ku dayato. Calaa Mubaarak waa gabar 23 jir ah, wariye ah, Suudaanna kasoo jeedo, waxayna caan ku tahay magaca Luushi, kaas oo ay ku isticmaasho social mediaha, waana shakhsiga ugu caansan social mediaha dalka Suudaan. Gabadhan waxay soo jiidatay oo ka helay Suweyd Aljasiir. Suweydna gabadhan wuxuu usoo bandhigay dalab gaaraya 25 milyan. Haddaba 25 milyan oo dollar oo ay usii raacayso guri qasri ah oo ugu dhisayo dalka Sacuudiga. Dalabkaas qaaliga ah ee uu usoo gudbiyey gabadhan ayaa qof walba oo reer Suudaan ah waxa uu sugayay jawaabta gabadhan caanka ah ee Luushi, balse Luushi ayaa kaga jawaab celisay fal geesinimo leh, waxayna tiri: "Anigu waxaan u baahanahay wiil reer Suudaan ah oo isku dhiignahay, mana u baahnin lacag 25 milyan ah iyo guri qasri ah." Gacanseerka dalabkaas ayaa noqday hadalhayntii ugu badneed ee qabsada social mediaha warbaahinada Carabta iyo kuwa Suudaan. Warbaahinta Carabta ayaana intooda badan waxa ay cibaankooda ugu dheeray ee ka dhigteen "Lacagtaada haddii ay kuu gooweyso jaceylkaada, maxaa samayn lahayd?" Gabadhan iyo falcelinteeda ayaana beenisay hadal walba oo ay dadka dhihi jireen in gabdhuhu ay mar walba xiiseeyaan lacagta. Taasna waxay ku tilmaamtay in lacagtu mar walba ay ka qaalisan tahay in qofka asku dhiiga tihiin uu ka duwan yahay dadka kale. Haddaba gabaray, adi ahaantaada haddii dalab intaas la eg uu kaaga yimaado nin ajnabi ah, adi ahaantaada ma ku diidi lahayd, yacni inaadan isku jinsi ahayn oo aadan isku waddan ahayn?